Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad meel walbood joogtaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladii qaaliga ah, waxaan wadaa maanta video yar, insha Allah bidnillaahi kariim. Videogaas oo ah aniga wax aan isticmaalo, fitamiinaadka aan isticmaalo, insha Allah, oo maxaan iraahdaa hooyada nuujinaysa u fiican, hadduu Ilaahay yiraahdo, ayaan rabaa in aan idinla share gareeyo. Waxaa waaye maadaama aan nahay hooyooyin, hooyooyinka waxaa waaye jirkooda yacni waxyaabo badan ayaa ka baxayo oo dheecaamo badan, noocyo badan oo kala duwan ah, waa iska garanaysaan, ayaa hooyada jirkeeda ka baxaysa. Marka waxaa la rabaa markay dhasho iyo mar walbaba, marka waxaa muhiim ah inay hooyada jirkeeda dib usoo celiso ee nafaqeyso, insha Allah. Nafaqeyntana ma aha in aad, maxaa iraahdaye, cunto uun aa cuntid ama dufan uun aada cuntid, insha Allah, laakiin jirkaaga wuxuu u baahan yahay fitamiinaad. Fitamiinaadkaas oo jirkaaga u baahan yahay waa inaad siisaa. Haddii aad nuujinaysidna maba ugu sii jirto, because ilmo yar ayaa ku nuugayo. Marka waxaa laga yaabaa in, maxaa iraahdaye, jirkaaga waxyaabo badan ka baxaan, adna inaad dib usoo celisid ee tahay, insha Allah. Ilmahaagana aad nuujinaysidna u wanaagsan, adna naftaada u wanaagsan, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta videogaas ayaan idinla share gareynayaa. Waa anigii horena igu ballan qaaday oo idin iri waxyaabaha aan u isticmaalo, maadaama hooyo nuujinaysa aan ahay, waxyaabaha aan isticmaalo waa idinla soo wadaagaya, insha Allah, hadday tahay xagga cunada iyo hadday tahayba dhinac walba. Xagga cunada oo aan miisaan ku saareynin, ilmaha yarna uu kaaga helayo caano, insha Allah, adigana hilib badan aan kugu koreynin. Waxaan ogsoonahay horta hooyada markay dhasho in ay hilib uu iska koro, maxaan idhaahdaa, yaro hilibeysato, laakiin waxaa wanaagsan in aad yacni hilibkaas iska ilaaliso oo, maxaa idhaahdaye, adoo wax cunayo, wax fiican oo yacni fitamiin leh, borotiin leh cunayo, haddana aan hilib ku saareynin aada cuntid, ilmahaagana yacni caano uu ka heli karo, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta ugu horeyn waxaan idinla wadaagayaa, insha Allah bidnillaahi kariim, haddaad tahay hooyo nuujinayso, fitamiinaad jirkaaga u wanaagsan oo, maxaa idhaahdaye, beebigana u wanaagsan, adna caafimaadkaaga u wanaagsan, insha Allah bidnillaahi kariim, jirkaagana soo celinayo, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxna ku taraayo, maxaa idhaahdaye, nafaqo hadday tahay iyo hadday tahay yacni power, hadday tahay inaad yacni xoog yeelato, inaadan daalin oo daal aadan dareemin, inaadan caajis dareemin, yacni inaad wax walba aad qabsan karto yacni ku siinayo, insha Allah. Marka maanta videogaas ayaan idinla wadaagayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad videoyada noo share gareysaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, idinkana videoyada like noo saara, insha Allah. Videoba videoga uu ka like badan yahay ayuu ka socod badan yahay, insha Allah. Marka like-ta idinka waxba idinkama dhibeyso, maadaama aad videoga daawatay ood soo gashayba, iska siisii like-ta, insha Allah. Maxaana commentigana, wixii comment ah waa noo dhiirigelin, insha Allah. Haddaa awoodid, hoos noogu soo reeb fikradaada, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaad share gareyn kartidna noo share garee, insha Allah bidnillaahi kariim. Taas haddaa halkaas uga soo baxo, walaaladii qaaliga ah, maanta waxaan wadaa kaniinigan, kaniinkan oo ah, maxaa irahdaa, kaniin loogu talagalay hooyada nuujinayso in ay isticmaasho ilaa muddo 9 bilood ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. 9 bil kadibna yacni ay bilaaban karto fitamiinaad kale oo haddana step kale ah, insha Allah. Marka aniga hadda markaan uurka lahaa, isaga oo waxaan cuni jiray loogu talagalay hooyada uurka leh oo yacni ku siinayo energy badan, ay fitamiinaad oo dhanna uu ka kooban yahay, insha Allah. Hadda markaan dhalayna waxaan u bedeshay kii hooyada nuujinta ee cunaysay, insha Allah. Marka kan hadda gacanta aan ku hayo waa ka hooyada marka ay dhasho ee cunayso oo nuujintana ee nuujinayso naaska ilmaha yar. Marka kan waa noocaas. Kan kaleetoole ee, maxaa irahdaye, waa cunayay markaan uurka lahaa aan leeyahayna waa kana. Isagana waxaa ku qoran magaca kaniiniga, maxaa irahdaye, iyo waxa loo qofka isticmaali karo, hooyo uur leh calashaan inay isticmaali karto. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kaas waa kii markaan uurka lahaa isticmaali jiray. Waan usoo noqonaya. Kan hadda aan isticmaalayo waa midkan. Kaniinkan waxaa lagu gadaa Kruidvatka, dukaanka la dhaho Difitamon ayaa la dhahaa, Defitamon ayaa la dhahaa, Complete Mama Fit. Mama Fit waa iska garanaysaan fit micnihiisa.
Marka maxaan idhaahdaay, waa hooyo yacni quwad leh. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaa rabtid fit inaad noqotid oo hooyo nuujinaysana aad tahay, fit inaad noqotid, yacni qof dhaqdhaqaaq leh oo energy badan leh haddaa rabtid inaad noqotid oo hooyo nuujinaysana aad tahay, kaniinigan waa kuu muhiim inaad isticmaasho insha Allah. Na de zwangerschap ayaa ku qoran, yacni dhalmada, uurka kadib, yacni uurka kadib, yacni waxaa laga wadaa uurka kabacdi in aad isticmaali kartid, yacni markaad dhashid inaad isticmaali kartid. Waxaa ku jira extra iser. Iserka waxaa waaye HB-ga, maxaa idhaahdaye, ama maxaa idhaahdaye, dhiigyarida, qofka dhiigyarida hayso, iyo vitamin D-ga. Wuxuu ku wanaagsan yahaa lagu dhahay geschikt bij borstvoeding, wuxuu u wanaagsan yahay hooyada nuujinayso. Marka kaniinigan ay fitamiin oo dhan oo la isku keenay waayo oo jirkaagana u baahan yahay, maxaa idhaahdaye, hormoonkaagana wuu saxayaa. Wuxuu ku siinayaa extra energy, energy badan ayuu ku siinayaa, daalkana wuu kaa ilaalinayaa. Marka kaniinkan aad ayuu u fiican yahay haddaad tahay hooyo nuujinayso. Ha maalin kasta hal xabo ayaad cunaysaa. Halkan ayay ku qoran tahay, waxaana ku jira 60 xabo oo ay fitamiin oo dhan ayuu ka kooban yahay. Markaa kaniinigan fitamiinaad badan ayuu ka kooban yahay: fitamiin A, fitamiin B, fitamiin, maxaa idhaahdaye, D, fitamiin E, fitamiin C. Waa fitamiino badan oo la isku keenay oo jirkaagana u baahan yahay insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kaniinigan yaan la moogaanin. Haddaad tahay hooyo nuujinayso, kaniinkan waa kuu muhiim inaad isticmaasho insha Allah, oo maxaa idhaahdaye, maalin kasta hal xabo aad ka isticmaasho si aad u hesho awood ka badan intaad haysatay, yacni aadan daal dareemin, aad shaqaysan karto, howshaada aad qabsan karto, ilmahaaga yacni kaa nuujinaysid iyo kuwa kaleba aad u adeegan karto, caajis aadan dareemin, yacni daal aadan dareemin, oodan dhihin maanta waxaa ma qaban karo, waxaa ma qaban karo. Laakiin haddaad isticmaasho kaniinigan, waxaa noqonaysaa hooyo fit ah, hooyo shaqaysanaysa, hooyo meel kasta u boodi karaysa, hooyo daal aan dareemeynin, hooyo caruurteeda wax u karsan karta, kuwa ka maqana iskoolka ka imaanaya iyo kuwa markaas ag joogaba, hooyo ilmaheeda yacni nuujinaysa, hooyo jirkeeda iyadana, maxaa idhaahdaaye, yacni wixii uu u baahan yahay siisay oo awood yacni siisay ee wax ku qabsan karto. Marka kaniinigan sidaas ayuu muhiim u yahay. Haddaad tahay hooyo dhashay oo nuujinaysa, waa kuu muhiim. Kruidvatka ayaa lagu gadaa Netherland dadka joogo, gabdhaha joogo, maxaa idhaahdaa, gabadhii taqaano koleyba way garanaysaa, gabadha aqoonina insha Allah ha ka faa'iideysato, ha raadsato. Asxaabteeda qaaliga ah, marka fideogaas ayaan maanta jeclaystay inaan idinla share gareeyo insha Allah bidnillaahi kariim. Hooyada dhashay ee nuujinaysa ha ka faa'iideysato insha Allah bidnillaahi kariim. Haddaad tahay hooyo uur lehna, isagoo kii uurka loogu talagalay ah soo gado insha Allah. Haddaad tahay hooyo dhashay oo nuujineysana, kan ayaa ku anfacaya muddo ilaa 9 bilood ah. Markaa walaaladii qaaliga ah, maanta fideogaas ayaan idinla wadaagayay hadduu Alla yiraahdo. Idinkana waxaan ii rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan intii aanan garanaynin insha Allah bidnillaahi kariim. Qaar badan oo garanayan inay idinku jiraan waa laga yaabaa, qaar badan oo garanaynin inay idinku jiraan waa laga yaabaa. Marka asxaabteeda qaaliga, dukaanka Kruidvatka ayaa laga helaa oo gado insha Allah. Lacagtiisana ma aha lacag saas u badan, dhowr iyo toban yuuro waaye calaa xabad. Markuu koortiin yahay ama lasoo jibiyana, laba xabo hal lacag ayaad ku qaadanaysaa. Halna waad gadan, halna waa lagu saaraya, waa lagu siinayaa insha Allah. Marka walaaladii qaaliga, idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada noo share gareysaan, like, share, comment, waana niiga mahad celineynaa. Walaaladan soo booqdan waxaan leenahay subscribe noo saar hadduu channelka ku qanciyo, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto walaalada nagu xiran insha Allah. Waxaa noo ballanaa fiidiyogan fiidiyoga xiga. Waxaana idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.